كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Maraakiisu Al-Shareeca ee magaalada Burco ayaa munaasabad qalinjabina u qabtay dufcaddii shanaad ee ka qalinjabisay maraakiistaasi oo isugu jirta arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale kutubta shareecada Islaamka. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay isuduwayaal, macallimiin, waalidiin mudan iyo marsharaf kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ardaydan iyo sidoo kale maraakiista maamulaha maraakiista Sayid Cali Ayaanle.
Waxaan maanta ka takharujay Maraakisu Shareeca arday wakhti badan soo juhdiyo dadaal soo bixiyey. Ardayda Qur'aanka dhammaysatay waxaa weeyaan 25 arday ayaa kitaabka Qur'aanka Kariimka dhammaystay oo maanta halkan xafladooda aynu u fadhinaa. Saas oo kaleeto waxaa jira hal sano gudahood arday ku dhammaysatay kutub cilmiya oo tiradoodu ay dhantahay kutubtaas 8 kutub. Maraakisu Shareeca, axibati fillaah, waxay aasaasantay 2016kii sannadka miilaadiga. Muddadaa ilaa 2016kii muddadaa ka dambaysay waxaa ka qalin jebiyey sida idinka muuqata mani boorkan gadaashayda ah 5 macni dafcadood. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidiinta naga garabka siiyey ardaydaas intaasoo dhan inay wakhtiga ku bixiyaan.
بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان، فالحمد لله قديم الأول الآخر الباقي بلا تحول، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحد.
وجوه wajiyaal yowmaidin maalinta khaashacatun waa kuwa dulaysan, caamilatun oo caam naasibatun oo dhibaataysan, taslaa way gelayaan naaran naar, naartaasoo xaamiyatun kulul, tusqaa waa laga waraami doonaa min caynin ilin ishaasoo aaniyatun isbedeshay, laysa uma sugnaan lahum iyaga dacaamu wax cuntaa ilaa min dariicin geedka dariic loo magacaabo mooyaane.
Ardayda maxay ahayday xambaartay kitaabka Qur-aanka ee Ilaahay uu laabtooda ku wareejiyey, kuwaa ayaan maxay ahayday u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinku hambalyaynaynaa. Waxa aad barateen waxa weeyaan wax Ilaahay adduunyada uu keenay kii ugu qaalisanaa ayaad xambaarteen oo Ilaahay maxay ahayday idin waafajiyey. Taasaan idinku hambalyaynaynaa. Waalidiintii ku soo tacabtay ee wakhtiga soo geliyey iyo macallimiinta maxay ahayday wax soo barayba, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu khayr weyn kaga abaalmariyo. Afar dafcadood baa ka horreeyey dafcaddan, waa dafcaddii shanaad iminka. Afarta dafcadoodee horeba ee ka baxayba waxay noqdeen dad diinta Islaamka aqoon u leh oo xambaarsan oo maxay hayday ku suntan bay noqdeen.
Waxaan u hambalyaynayaa kale ardaydan Qur-aanka dhammaysay. Waxaan leeyahay dhammaantiinba hambalyo.
Halkan waxaa isugu timi arday fara badan oo aad iyo aad u qiimo leh. Waan idiin hambalyaynaynaa kuwa Qur-aanka dhameeyey iyo kuwa kutubta kala dhameeyeyba. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa halkan macallimiintii wax soo bartay.
Waxay leedahay farxad gaara, waxay ii taabanaysaa si gaara carruurtii aan ku soo tabcaayay muddo oo runtii aan dadaal gelinayey inay maanta qalin jebinayaan. Waxa weeyaan shan carruur ay fadhiya xafladdan.
Ardayda dhammaysatay Ilaahay jalla wacalaa kitaabkiisa ee xifdiday iyo macallimiinta iyo maamulka ku soo tabcay ee wakhtiga badan ku soo bixiyey, Allah ka abaalmariyee. Taa waxaan leeyahay ardayda dhammaysatay waxbarashada waan idin hambalyaynaynaa, hambalyo, Allah idinku anfaco dhammaantiinba.
Macallimiintana waxaan leenahay iyo maamulka, Ilaahay jalla wacala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala idinka idinku galladay markiskaa wanaagsan ee idiin tarbiyadeeyey carruurta, ee wax idiin baray, ee idiin toosiyey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala idinku galladay.
Waxaa wax ku baranaysaan idinkoo mid waliba waalidkii la joogo oo walaalihii la joogo oo aqalkooda dhaqaaluhu buuxo ayaa wax ku baranaysaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ardada qalin jebisay ama qalin bedelatay waxaanu hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyo, duco iyo barakaan idin furaynaa. Kuwii dalkooda iyo diintooda iyo waalidkoodaba anfaca Allah idinka dhigo.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu maamuusay ardaydaasi. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.